Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video aan kooban oo aan rabo inaan kugu sharxo parts of thesis proposal, anoo ku siinayo tusaale. Waxaan ku sharxi doonaa af Soomaali sidaan aan horeyda kugu ballan qaaday. Videogan waxaan kaga hadli doonaa khaasatan maxay ahayd thesis title, laakiin marka hore waxaan ku tusi doonaa parts of thesis proposalka inta ay ka kooban yihiin. Haddii aan muxuu ahaa aan hordhac yar ku sheego, caadiyan way kala duwan yihiin muxuu ahaa thesis proposalska, ayadoo la fiirinayo maxay taasna waxaa sababaya maxay ahayd takhasusaad kala duwan, laakiin si guud muxuu ahaa waxay ka kooban yihiin thesis proposalska inta soo socota. Waa qasab inuu title ku jiro. Titleka waa kaa caawa ka hadli doono. Waxaa ku jira introduction ama background. Waxaa ku jira maxay ahayd significance of the research waxaa la dhaho, oo laga wado researchka muxuu soo kordhinayaa oo muhiimadda uu leeyahay. Waxaa ku jira maxay research problem and definition, meesha aad ku sheegaysid dhibaatada jirta ama social problemka, economic problemka, at least si kooban wixii sababay inaa researchkan aad samaysid adiga. Objectiveska researchka uu leeyahay waa inaad sheegtid, hadafka aad ka leedahay waa inaad sheegtid. Dabcan research questionska oo aad rabtidba inaa wax ku baartid oo soo ogaatid. Markasta su-aalaha yar yihiin, researchkaaga uu qurxoonaa badan, uu qurxo yahay, aada u qurxo yahay, wuuna ku fududaan doonaa. Meeshana hypothesiskii yaa meeshaan ka dhalanaya. Research methodologygana waa meesha laga fahmayo sida aa waxaan u sameynaysid iyo daraasadaada saa u qabanaysid oo dhan, waddadaa maraysid, analysiska aad sameynaysid iyo saa usoo bandhigaysid, meesha laga ogaanayo waaye. Review of literature waa maxay ahayd citationka aad sameynaysid oo marka aad hadlaysid wixii buwaagtii aad soo xigatay waaye maxay ahayd oo laakiin aa akhrisay. Marka aad qoraysid meeshan waa meesha ku sheegaysid cilmiga qoran iyo waxa aad sheegaysid gaabka ku jira meesha aad ku sheegaysid waaye. Plan of work waxa waaye maxay ahayd Excel sheetna waa ku samayn kartaa, Gantt chart waa isticmaali kartaa. Si kooban haddaa rabto Word ku samee. Si kooban waa inaad sheegtid laga fahmo waqti wax aad qabanaysid oo waqtiyeysan. Sitimaankan waxaana qabanaya, sitimaan hebel waxaan qabanaya, ama bishaan waxaana qabanaya, bishaan waxaana qabanaya. Marka waa in la ogaado waxa aad qabanaysid inay cad yihiin waaye. Bibliography ku jira. Bibliographygana waxaa waa maxay page u dambeya inta badan lagu qoraa. Waa adoo taxaysid, nambaro u sameynaysid, maxay ahayd hab loo qorana way jirtaa, nambaro u sameynaysid wax aa soo xigatay ama aa soo akrisay ama aa xigan doontid, wax duuban ama wax qoran, waxay rabaan ha ahaadaan. Cilmiga markaa qoran ee ama duuban ee adiga aa soo xiganaysid, hadhow ictimaadaysid ilaa iyo hadda waqtiga la taagan yahay inta aad haysatid adiga. Hana hilmaamin inaad markasta la tashatid maxay ahayd supervisorkaaga ama advisorkaaga. Talada muhimka asagaa ku siin kara. Micnaha maxaa dhacay, mararka qaar specific sections, waxyaaba qaar in lagu soo daro u baahan yahay. Marka talada muhimka asaga ay agtiis talaa waa inaad la tashatid. Waxaan rabaa marka hore inaan bilaabo qeybta uu ka kooban, waxyaabaha ka kooban yahay thesis proposalka. Waxaan ku hormarnaya titleka oo caawa aan ka hadli doono videogan. Waxaan kusiin doonaa talooyin guud, kadibna thesiska fiican suu ekaan doono baan ku sheegayaa pageka dambe intaan u gudbin, oo sifooyinka ama tayada uu leeyahay titleka ula jeedaa fiican pageka dambe aan kugu tusan doonaa. Laakiin haddeer talada guud waxay tahay maxay ahayd, waxaa xilligaa marka la joogo waxba ha isdhibin, madax xanuun badan ha isku ridin. Waxaa bixisaa working title. Title oo inaad soo qortid waaye, oo laakiin titleka iskama soo qoraysid. Titleka markasta uu isbedeli karaa, marka u dambeysa xataa uu og yahay maxay ahayd supervisorka. Laakiin titleka aad soo qoraysid muxuu ahaa waa inaad maskaxda ku haysid in muxuu titlekaaga uu tilmaamayo fikirka guud ee researchkaaga. Waxba iskama qoraysid. Marka saan u fikirtid, waxa aad ka fogaanaysaa markaas inaad qortid maxay ahayd title vague ah. Vague waxaa laga wadaa title iska ballaaran oo aan xadidnayn, macnaha astronomy oo kale, maxay ahayd maxaa la dhahaa, this title is this topic is about, waxaas inuu u qoran yahay. Marka waa inuu wuxuu kooban yahay oo xadidan yahay oo la fahmi karo, nuxur leeyahay. Titleka fiican maxay ahayd wuxuu tilmaamayaa macnaha qofka audienciga ama akrinaya ama supervisorka ha ahaado ama commission wuxuu raba ha ahaado, waxa aad mawduuca aragta inaad ka hadashid meesha ka fahmayaan isla markii. Waxayna kaloo ka fahmi karaa weliba nooca studyga oo researchka nooca inaad samaysa aad rabtid, descriptive miya, maxay ahayd exploratory miya, nooca studyga inaad samaysa aad rabtidna waa inuu sheega titleka fiican. Waxaan u gudbayaa maxay ahayd sifooyinka laga rabo titleka fiican inuu yeesho. Kuwa waa inuu cad yahay. Mar labaad waa inuu maxay ahayd uu well phrased, uu si fiican u qoran yahay, la fahmi karo. Marka saddexaadna waa inuu yani wax oo qadiima uu ahayn, yani wax xaalada hadda taagan ku salaysan inuu yahay.
Clarityga waxaa laga wadaa, maxay ahayd, waa inuu adiga horta ku caddeeya naftaada. Usan u caddeyn, cid kale uma caddaan kara, uma caddaanaya dabcan. Marka adiga waa inuu ku caddeeya horta, maskaxdaada waa inuu u caddeeya wax aad rabtid muxuu yahay, waa inay ku caddahay adiga. Ciwaanka aad qortid waa inuu ku caddahay. Markuu adiga ku caddaada, markaas maxay ahayd, wuxuu yeelanayaa, maxay ahayd, hal tarjumaad. Laba shay, laba waxa looma tarjumayo, micnaha ma dadkii ma ku wareerayaan, saana laga wadaa, saan uu ka wadaa. Marka waxaa ka wada markay ku cad yihiin, waxaa qoraysaa wax dadka u caddaanaya ama researchka buugga fiirinayo, titleka fiirinayo, u caddaanayo oo aan single, wuxuu lahaanayaa single interpretation, hal tafsiiru lahaanaya. Waxaa markaa meesha ka baxaya inuu marka uu ambiguity la iska mala awaalo, waxaanu ka wada, waxaanu ka wada. Sababta waxaa keenayso muxuu ah, supervisorka marka uu fiirinayo ciwaanka inta badan ma kula joogo, dadkana ma kula joogaan. Marka waa inaysan ayagu siday rabaan u qaadanin, waa ida ani caddaysid. See ku caddaynaysaa? Waa inuu well phrased ahaadaa, waa inaa luqad fudud iska isticmaashaa, isku adkayno, luqad fudud ana iska isticmaasha la fahmi karo. Luqad fudud waxaan ka wadaa, maxay ahayd, in qofka miduu qof kasta fahmi karo. Maxaa loola jeedaa? Waa academic niveau waa taagan tahay, academic maxaa taagan tahay oo maxay ahayd oo level aad taagan tahay, academic levelkaaga adoo ku hadlaayo luqad la fahmi karo waadixa waa inaa qortaa laga wadaa. Maxay ahayd, waa inuu muhiimadda haddeer xilligaa taagan yahay inuu muhiimad leeyahay. Waxaa laga wadaa waa inuu wax hora uusan ahayn oo qadiimi ah, waa inuusan, maxay ahayd, xataa uusan redundant ahayn, wax lagu soo celceliyay qof hore u qoran isaga soo celcelin muhim ma aha. Maxay ahayd, waxaa arkaysaa employee behavior, waxyaaba badan oo satisfaction, wax badan oo lasoo qoray. Marka haddaa wax yar kusoo kordhinaysid oo aanan jirin mooga, laakiin wax iska soo noqnoqonayo inuusan ahayn. Waxaa taas ay sheegaysaa macnaha inuu caddeeyaa macnaha oo thesiskaaga waa inaad sheegtid ciwaankaaga ula jeeda, waa in laga fahmo in, maxay ahayd, waxa aad soo kordhinaysid fieldiga aad baranaysid maxaa kusoo kordhinaysaa adiga, waa inaa meesha laga fahmaa. Marka saddexdan sifa laga helo, inuu cad yahay oo waadix yahay, inuu, maxay ahayd, si fudud u qoran yahay oo la fahmi karo, iyo inuu waaqic hadeer ku salaysan yahay oo muxuu soo kordhinaya mujtamac usoo kordhinaya ama bini aadan kusoo kordhinaya, waa ina uu ku salaysan yahay inuu waa sidaas inuu yahay. Waxaan rabaa inaan kusiiyo tusaalooyin oo working titles ah. Tusaalahan haddaa fiirisid, maxay ahayd, causes of street living children in Mogadishu. Wuxuu rabaa qofka inuu baaro, maxay ahayd, waxyaabaha sababay ilmaha. Ma raba inaad darbajiif dhaho, it's derogatory word, erey oo ilmaha u fiican ma aha, aflagaada uu egyahay. Marka ilmaha erey bixinta rasmiga ma hayo, laakiin ilmaha oo aan meelay ku nooladaan haysanin baa uu ka hadlayaa waxyaabihii oo sababay ilmahaas darbiga, maxay ahayd, oo maxay ahayd, Soomaaliya, Muqdisho khaasatan, oo dhibaatada ku haysta oo cid xanaanaysa aan haynin uu ka hadlaya. Uu rabaa inuu baaro qofkan. Waa loo jeedaa marka researchka noociisa qofkan uu rabay inuu ogaado. This muxuu ahaa, wuxuu rabaa qofkan inuu, maxay ahayd, uu ogaado sidii kanaalada ama farta ama ay ugu soo kordhi lahaayeen, wax uga tari lahaayeen, sida ka hortaga daadadka Shabelle region. Titleka ku xiga fiiri, it is just a creative waaye oo waxa waaye innovative waaye. Qofkan wuxuu rabaa waxa loo yaqaano, maxay ahayd, urban farming ayadoo la isticmaalayo greenhouse cultivationka, siday xal ugu noqon karto meelaha qudaarta ku yar tahay, sida magaaladaas ABC City. Waxaa rabta ka dhigo. Waxaa jira waxa urban farming la dhaho, magaalooyinka waaweyn, muxuu ahaa, oo ciriiriga ah, dabaqyada korkooda waxaa laga sameyn karaa, maxay, greenhouse gases, muxuu ahaa, oo beero laga sameyn karaa. Technologygaas si loogu dabaqi lahaa magaalooyinka ay ku yar tahay qudaarta Soomaaliya, magaaladaas jira ay ku yar tahay, waa, maxay ahayd, innovative, waa aad u fiican waaye. Maxay ahayd, cost benefit analysis ka ugu dambeeya fiiri. Waxaa jira, maxay ahayd, waxa la dhaho, maxay ahayd, quraba qofka inuu analyse gareeyo waxa ay soo kordhinayso, maxay ahayd, buundo isku xirta, maxay ahayd, Muqdisho ilaa iyo Bakara isku xirta. Mararka qaar jama jiro, wadooyinka ciriiri waaye. Marka buundo fly over dekada kasoo baxaysa ilaa iyo Bakara isku xirayso, faa'iidada ama khasaaraha ku jira iyadoo laga fiirinayo, maxay ahayd, financial laga fiirinayo, maxay ahayd, human cost laga fiirinayo, environmental cost baa, maxay ahayd, uu qofkaan rabaa inuu ogaado. Marka just wax aad u fiican waaye. Ardadana waxaa fiican inay thesiska ay qaadanayaan thesis wax usoo kordhinaya uu yahay, jaamacaduna ay ku controlaan bulshada wax usoo kordhinaya inuu noqdo. Waxaan rabaa macnaha inaan iska soo gabagabeeyo. Next video waxaan kugu sharxi doonaa introduction, haddii Ilaah yiraahdo. Introductionka qaybta labaad ee thesis proposalka waaye. Waxaan, maxay ahayd, aan idinkaga mahad celinayaa waqtigiinii, muxuu ahaa, aa gelisay inaad dhegeysataan. Waxaan idinkula dardaarmayaa thesiska aad qaadanaysa inaad ka fikirtiin inuu yahay thesis mujtamaca wax usoo kordhinaya. Haddii mujtamaca wax usoo kordhinaynin, macnaha wax micnaha ma samaynayo. Waxaa la rabaa inaad isbeddel keentaan. Doorkaasna waxaa la rabaa inay qaataan ardada.
Marka aad thesiska sameynaysid, waqtiga kaa galaayo haddaa ku fikirtid ama mujtamaca wax usoo gudbisid ajraa.